Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo shir isugu yimaaday ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan doorashooyinka. War-saxaafadeedka oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxa ay dhammaan quseeyaan arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale uu goluhu walaac xooggan ka muujiyey sida ay wax u socdaan xilli ay eed kulul u jeediyeen dowladdu sida ay wax u waddo ee khilaafaad ka taagan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in aysan muuqan ififaalo muujinaya in dalka doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, waxaana ay u sababeeyeen khilaafaadka ka taagan doorashada, gaar ahaan arrimaha guddiyada isbarbar socda ee gobollada waqooyi, arrimaha gobolka Gedo iyo arrimaha gobolka Hiiraan oo uu muran xooggani ka jiro oo ku aadan soo xulidda xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi.
Waxaana ka soo baxay shirkaasi war-saxaafadeedka hadda aan idin akhrin doono. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu shir isugu yimid maanta oo ay bishu tahay 18-kii Luulyo 2021 si looga wada tashado, qiimeyn dhab ahna loogu sameeyo xaaladda dalku uu marayo guud ahaan, gaar ahaanna habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan. 4, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. 5, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo hadda maalmaha inugu soo food socda, oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho dah furan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xol ah oo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.